Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intaba. Waan idinka mahad celinaynaa la socoshadiina. Mar kaleeto waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Midnimo TV oo aad ka heli doontaan warar kala duwan oo dunida dacaladeeda iyo Soomaalidaba la xiriira. Sidoo kaleeto barnaamijyada arrimaha bulshada ayaan meesha ka maqnay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhinacaas iyo taageerada iyo dhiirigelinta oo subscribe aadna siisaan, sidoo kaleetana asxaabtiina aad la sii wadaagtaan wixii fariimo ah iyo aragtiyadiina ku aadan sida aad u aragtaanna waad noogu reebi kartaan dhinaca hoose ee fariimaha lagu qoray ee commentiga loo yaqaano. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kale maalin wanaagsan oo wacan ayaan hawada idinka leenahay, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wararka ka soo baxaya arrimaha doorashooyinka iyo shirka looga hadlaya arrintaasi oo maalintii saddexaad galay kana socda magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhammaantiin mar kale waad ku mahadsantiin la socoshadiina ayaan idin leenahay. Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka socda shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir gudoominaya. Shirkan ayaa galay maalintii saddexaad. Labadii maalmood ee hore koowaad waxay ahayd isbarasho, maalintii shalay ahaydna si weyn waxaa loo gorfeeyey loona falanqeeyey qaar ka mid ah qodobada turxaan bixinta u baahan ee looga wada hadlayo, inkasta oo la sheegayo in is-afgarad laga gaaray qodobada qaar, laakiin warka ugu weyni maanta ayuu yaalaa oo waxaa si weyn looga doodi doonaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo kala ah guddiga doorashooyinka, sidoo kaleeto gobolka Gedo iyo arinta xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaasi oo ahaa qodobo ku horgudbanaa heshiisyadii horey loo gaaray 17-kii iyo weliba Sebtembar oo Muqdisho lagu gaaray iyo kii ka dambeeyey guddigii arrimahaasi loo xilsaaray ee magaalada Baydhabo ka dhacay intaba. Haddaba waxaa la filayaa maanta in qodobadaasi si weyn looga doodo, iyada oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu dhammaantood ay moodo inay xilligan diyaar u yihiin isbedel dhab ah oo ay la yimaadaan si arrimaha doorashooyinka ay u qabsoomaan, ummadda Soomaaliyeedna quusta ay muddada taagnayd ay uga baxdo. Inta badan waxaa rajo xoogan laga muujinayaa shirka, iyada oo maalintii saddexaad shirkani uu galay qodobada ugu muhiimsan ah maanta laga wada hadlayo, is-afgaradna sidii aan horey usoo sheegnayba qodobada qaarkood laga gaaray. Haddana maanta waxaa laga yaabaa xitaa inuu shirku soo gabagaboobo, waa sida ay wararka qaarkood sheegayaane, oo heshiis iyo warmurtiyeed rasmi ahba laga soo saaro, maadaama oo la isku dhow yahay dhinacyaduna aysan aada u kala fogeyn. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha oo arrintan hogaaminhaya, ayaa waxa uu sheegay inay wax kasta u sameyn doonaan ummadda Soomaaliyeed si doorasho ay wadankan uga dhacdo, isfaham daradii ka jirtay xaaladda doorashooyinkana ay usoo dhammaato. Sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada oo iyagana siyaabo kala duwan loola hadlay, baqiyo kala duwanna ay soo gaarayeen, waxay dhankooda xilligan sheegayaan inay diyaar u yihiin in ay dowladda kala shaqeeyaan arrimahaasi, wax kasta oo arrimaha doorashooyinku ay ku qabsoomayaanna dhinacooda ay iyaguna ka geejiyaan, isu tanaasul badanna la sameeyo. Intii uusan bilaabanin shirkani waxaa aada madaxda loogu yeeray in ay isu tanaasul muujiyaan. Isu tanaasul, isu tanaasul ayay ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ku celcelinaysay. Dadka arrimaha siyaasadda indheindheeyo oo shirkan iyo saddexdii maalmood ee uu socday iyo sida uu weliba u socday habsamida leh ka hadlay ayaa waxay sheegayaan in shirkani uu ka duwan yahay shirarkii hore, sababtuna ay tahay in la bislaaday oo bisayl siyaasadeed iyo weliba bisayl culaysyadii kala duwanaa ee wadanka ka jiray ay keeneen bilihii lasoo dhaafay in hadda la gaaray, taasina ay keeni doonto in heshiis rasmi a laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn loogu muransanaa. Dowladda federaalka dhinaceeda waxay sheegaysaa inay diyaar wax kasta u tahay, maamul goboleedyaduna sidaasi lamida. Dhinacyada siyaasadda iyo midowda musharaxiinta ayaa laga doonayaa in waxyaabaha ay soo saaraan dhinacyadani ay si toosa ugu qancaan, doorashadana ay dhinacooda ka galaan. Si arrimahaasi iyaga xal looga gaaro ina caqabad dhowaan u noqonin, waxaa labadii habeen ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday kulamo kala duwan oo midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay lahaayeen. Waxaan shalayta idiin sheegnay in qaar ka mid madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay Sheekh Shariif iyo xubno kaleeto oo ka tirsan midowda musharaxiinta la kulmeen. Habeennimadii xalayta ahayd waxaa ka dhacay hotel ku yaala gudaha airportka Aadan Cadde kulan kaleeto Oo u dhexeeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug. Saddexdaasi madaxweyne waxay kulan la yeesheen hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah madaxa xisbiga Wadajir iyo xubno kaleeto oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dhinacooda xisbiga Wadajir, maadaama uu hogaan u hayo xisbigaasi, Midowda Musharaxiintana si gooni gooni ay ula kulmayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyadu, inay arrimahaas iyadaa ka shaqeeyaan. Dhammaan dhinacyada ayaad moodaa in ay ku ixtiraamayaan ra-iisul wasaaraha in uu arintan si toos ah u hogaamiye, sheegeenna in ay ku kalsoon yihiin howlaha u wada ra-iisul wasaaruhu, inkastoo ina shuxshuxda siyaasaddu weli dhammaanin oo ay jiraan dhaliilo loo jeedinaya. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay, sida indheergaradku ay sheegayaan, in uu ra-iisul wasaaruhu dadaalkiisii u dambeeyey uu sameynhayo oo uusanna waxba isula harin, keli aana loo baahan yahay inay dhinacyadu ra-iisul wasaaraha ku taageeraan heshiiskan iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka uu wax u wado ee la xiriira in xal laga gaaro dhibaatooyinkii wadanka haystay muddooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo dhaliyey muran iyo isfaham darro siyaasadeed oo wadanka ka taagna. Waxaa sidoo kaleeto sheegaya inay taageero weyn u muujinayaan dhinacyada caalamka iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna dhammaantood ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin. Dhinaca kaleeto, hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay soo saartay qodobo aada muhiim u ah, xilli wanaagsanna kusoo aaday oo xiliyadan oo kaleeto aan looga baranin, kuwaasi oo afar qodob ahaa. Afartaasi qodob waxa ay kala ahay inay bogaadiyeen shirka uu ra-iisul wasaaruhu garwadeenka ka yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada u socda magaalada Muqdisho ee albaabada u xiran yihiin ee Afasiyooni ka socda. Sidoo kaleeto waxa ay ugu yeereen in ay ummadda Soomaaliyeed u turaan wo mas-uuliyadda loo dhiibay ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ay kasoo baxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, loona baahan yahay samata bixinta ummadda iyo weliba dalkaba xilligan xasaasiga ah, waa sida ay culimadu sheegeen. Waxaa kaleeto oo ay culimadu sheegeen in doorashadan ay noqoto mid ka hufan wax kasta oo la xiriira cadaalad darro lidina ku ah diinta Islaamka oo musuq maasuq iyo waxyaabo kaleeto iyo eex iyo waxaan la jeclaysan ay ka mid yihiin. Bulshada Soomaaliyeed ayay ugu yeereen culimada, hay-adda culimadu, in ay garab istaagaan shirka ka socda halkaasi, iyagoo dhankooda sheegay iyaguna inay taageeri doonaan wax kasta oo wanaaga oo kasoo baxa. Arrimaha dhammaantood markii dhinacyo kala duwan hadda laga fiiriyo, waxaad moodaa isu soo dhowaansho inuu jiro, guulo fara badanna ay halkan ka taagan yihiin oo ra-iisul wasaaruhu uu garwadeyn ka yahay, dhammaantoodna aada moodo in ay halkii u dambeysay iyo gabagabadii ay marayaan. Arrimaha doorashooyinka haddii heshiis lagu gaaro, waxaa degi doona xiisada dhinacyo kala duwan iyo warxumo tashiil iyo baraha bulshada oo dadku Soomaalida qaarkood ay ku faafinayeen warar aan wanaagsanayn oo dhiilo wata, kuwaasi oo aan waxba usoo kordhinaynin qaranka Soomaaliyeed ee muddooyinkii u dambeeyeyba burbur ku haystay, balse haatan dib u dhiska lagu wado. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii u dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulantii dambe, waa bahda Midnimo idinla sidaas iyo nabadgelyo.